Aniga waxaygu hadday ogaan lahaayeen say u fudud yihiin, markaan qortay bay ii yeeli lahaayeen, maxaa yeelay dee war badanba ma aqaan. Waa laba su'aalood iyo laba talo soo jeedin. Su'aaluhu waxaa weeye, waxaan ahaan jiray reer Hiiraan, Beledweyne iyo Qallaafo iyo xagga webiyaasha baan joogi jiray. Dadku waxay gaadiid u ahaa loox laysku dhadhejiyey oo sada korka laga saaray oo lagu guuro oo cuntada lagu keeno oo caanaha lagu keeno oo magaalada iyo webiyaasha looga adeegan jiray. Haddana waxaan maqlay maalin dhow halka in looga hadlay in doonyo la raray oo diyaarad la saaray oo $5,000 halkii diyaarad lagu kareeyey. 5,000 lacag ka yar ayay dad badan adeegsan lahaayeen oo dadkii wax samayn jiray waa joogaan. Marka su'aal bay iga ahayd, ma dadkiiba iska daaya hawshii mise middaanaa fududaatay? Dadka webiyaasha deggan waxaasay ku shaqaysan jireen, intii og baa og. Maxaa loo wargelin waayey xildhibaanada deegaan doorashadoo tahay meesha wax la geynahayo? Maxaa yeelay maareeyuhu wuxuu yidhi, waana xaq buuna u leeyahay, maamul goboleedkan ku wareejinay. Maamul goboleedyada waa laysku gacan bidixeeyaa, daraalkii iyo awooddii iyo xisaabtankiina waa ka fog yihiin. Haddii aad la tashan lahaydeen xildhibaanada laga soo doorto deegaanka ah, qaybtay la ogaan lahaayeen, warkay soo celin lahaayeen, dadkay wargelin lahaayeen, waana loo hoggaansami lahaa waxa iyagu ay qaybinahayaan ama ay markhaatiga ka yihiin. Maxaa yeelay dadkii mas'uul federaalka xildhibaanada ahaa ka ahay, kuwa lookalka ahay dee ninka qortay oo wax siiya unbay yaqaanin. Laakiin maadaama ay mucaawanadu ka imaanayso dowladda federaalka, inay xildhibaanadu tagaan oo aad wargelisaan waa soo jeedin waaye, maaqasa maaha. Waxaa jira barakacayaasha kuwa dabadda keliya maaha. Magaaladan aan joogno dad baa ku kadeedan oo tirada ka batay oo roob u wada galay oo ku dhimanahaya. Anugu ma maqal wax inta u gurmataan, malaha kuma qorno buugga hay'adda SoDMA, dabadda iyo gobollada ayay la tacaashaayeen. War kuwa noo dhow, charity begins at home, kuwa agtayada deggan oo baaba'ay oo ooyahaya in wax la taro oo laga warhayo ayagaa ka sahlanoo haddii tayndhooyinkaas loo waro way iska noolaan lahaayoo dadkooday weydiistaan mucaawano iyo in loo tabarruco. Marka intaasi labadaas su'aalood iyo taladaas soo jeedintaas keliya un baan u istaagay. Waana mahadsantihiin inaad ka jawaabteen wixii laidin weydiiyey, waa ognahay, laakiin dulqaata wasiirka iyo agaasimayaasha iyo maareeyaha iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.